Yah.
Waa ninkeyga.
Yah, maasha Allah.
Saa ii tahay.
Allah idin xafido, Allah idin xafido, maasha.
Walaale.
Yah.
Waa cafisantahay.
Ninkaaga ma jecel?
Maseerka qof wax asaga uu controli karo mataqaanay maahan. Aadamahan Ilaah waa ku abuuray maseer, rag iyo dumar labaduba maseerka mataqana Ilaah waa ku abuuray, waa loo kala badan yahay. Laakiin jacaylka ay u qabtay gabadhan ninkan isaga ah, waxaad moodaa jacaylkii Qays iyo Layle. Daawadayaal, barnaamijkan aan idiin wado uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee halkaan kusoo gudbin jirnay. Barnaamijkan waa barnaamij qiiradiisa wato, hooyo Soomaaliyeed oo maseer u waaratay jacayl ninkeed ay jecleed dartii, maryaha u xoortay, duurka gashay, qashin qubka mataqaanay wehel u noqotay, waraabaha iyo mataqaanay xamaaratadana wehel ka dhigatay. Hooyadaasi oo ku nool magaalada Muqdisho ayaan barnaamijkan kula wadaagi doona haddii aba yiraahdo. Bal marka hore waxay la daawataa hooyadaasi oo ninkii ay jeclayd islaanta intuu la guursaday maseerka dartii ay u waaratay la kulantay, iyo weliba arrin dadka aad ula yaabeen ay samaysay. Ninkii wuxuu yidhi: "Cafi walaalay, gaf baan kaa galay iyo dembi." Idan waxay tii: "Waan ku cafiyey." Allahu akbar, waa wax aada u weyn. Bal waa karta muuqaalkay la daawo. Muuqaalada kale arkaysaana waa muuqaaladii kale laga duubay markii qashin qubka ay joogtay ee waalayd weye. Bal muuqaalkan qiiradiisa wata bal marka hore ila fiiri.
Miina, see taha bay?
Waa fiicana.
Caafimaadka waran?
Waa roonahay.
Ninkaa ma taqaanaa?
Haa.
Yah.
Waa ninkeyga.
Yah, maasha Allah.
Saa ii tahay.
Allah idin xafido, Allah idin xafido, maasha Allah. Miina, ninkaaga soo maahan? Miina, ninkaaga iyo aniga walaalkaa soo mihi dhiblaan soo kulama dhalan. Ninkaaga wuxuu igu yimid meeshuu deganaa intee waay? Meel dheer meeheno. Miina, wuxuu u yimaado ma taqaanaa? Inuu cafi ku dhaho.
Inay cafisaa rabaa ana gobol macnaha dartaada inay cafisaa rabaa.
Miina.
Waa cafisan tahay walaale.
Yah.
Waa cafisan tahay.
Ninkaaga ma jeceshahay?
An ninkii waa jeclahay inuu ii soo noqdo, iska jeclahay. Walaalayaalow, inaa ninkeyga aniga isiisiin oo igu qaadatiinaa rabaa.
Hay.
Trendingka muuqaalada ku jiro maanta iyo muuqaalkan qayb ka yahay ee dadka dunida dhan aad mataqaana iskula wadaagayo. Muuqaalkii horreeyad arkayseen mataqaana hooyadu ee meesha banaanka ay fadhiday, wiilkaas Kaariya la yidhahdaa mataqaana u tagay, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waayadan dambe wax wanaagsan ayuu mataqaana yuu sameeya. Qof haddii wanaag uu sameyna mataqana waa lagu taageeraa. Hooyadan wuxuu ugu tegay iyadoo qashin qub kor fadhido oo waalan oo ay leedahay: "Ma i guursan, ma ila guursan." Waxaase mataqana ka hadlaysa. Marka wuu soo qaaday, Doctor Xabeeb yuu mataqaana keenay, isaga khayr Allah siiyo, dad badan buu mataqaana yuu daweeyey oo xanuunada dhimirka mataqaana ay qabay oo dhibaato xoogan ay haysatay. Halkii buu geeyey, ummadda Soomaaliyeed buu usoo bandhigay. Soomaalida mataqana way ka jawaabeen oo mataqaana waxay garab istaagi kareen bay garab istaageen. Alxamdulilah. Waxaad arkayseen sidoo kale muuqaal kale oo maalinka ciidda uu hadiyad ugu keenay wiilka isaga. Waxay ka dhigtay walaalkeed. Mar ali markay arta mataqaana way kusoo boodaayo, way isku duubtaa, walaal bay ka dhigatay. Marka waayo meeshuu ka soo qaaday, fiiri, waa min qashin qub ilaa madaxtooyo. Waayo qofka markii intuu qashin qub intuu joogo laga soo qaado oo gurigiisa caadiga la keeno, waad garan kartaa intay isku jiraan, aad u kala fog yihiin. Halkaan ka soo qaaday dacda iyo dhibaatadaas ee masaska iyo mataqaanay ay xamaaratada iyo wehelka la ahayd yuu aadamuhu u keenay. Waa la daweeyey, way fiicnaatay. Hadiyad buu keenay maalinkii mataqaanay ciidii, markay ku ciidi lahayd aad bay ugu faraxday. Kadibna wuxuu baadin goobay ninkii mataqaanaa waxaan dhan bay ka bilaabatay oo maseerka mataqaana ku sababay. Ninkii baa lasoo helay, waa loo keenay. Markii aragtay way isku duubtay, way iswareysteen. Wareysi dheer kadib ninkii gabadhii cafis buu weydiistay. Wuxuu yidhi: "Walaalay, khalad baan galay ee i cafi." Iyaduna waxay tiri: "Walaal, waa ku cafiyey." Marka hawshii inay halkaas ay kusoo gabagabowday mataqaana u badan tahay. Gabadhaas marka waxay samaysay, horta waxaan moogtahay maseerka qof wax asaga uu controli karo mataqaana maahan. Aadamahan Ilaah waa ku abuuray maseer, rag iyo dumar labaduba maseerka mataqana Ilaah waa ku abuuray, waa loo kala badan yahay. Laakiin jacaylka ay u qabtay gabadhan ninkan isaga ah, Waxaad moodaa jacaylkii Qays iyo Layle, jacaylkii Hodan iyo Bodhari yaa mataqaana yaad moodaa. Waayo waad garan kartaa jacayl lala waashay meesha uu joogo mataqaanaa max dhow mataqaanaa ma aha. Inta badan taariikhyada ku aragnaa hebel baa jacayl la waashay, hebel baa jacayl waxaa ku sameeyey, hebel baa jacayl kan ku dhahay. Laakiin gabadhan maanta waxay noqotay diiwaanka muuqdo ee nool ay noqotay. Ana waa naloo sheekeeyey yani Bodhari mataqaan jacayl buu intaas la dhibaatoobay, jacayl buu saa u noqday, waa naloo sheekeeyey. Marka sheeke la qoray may tahay mise wax caadi ah? Kolley waa naloo abaabulay, ma garan karno sida saxda ah, because indhaha maynan saarin, maanan arkin. Qays iyo Layle maanan arkin, waa la sheegay iyadana. Laakiin sheekada gabadhan iyada ah ee jacaylkan mid aan aragno oo dhaayaheena aan ka qaadnay weeye, mid aan aragno weeye. Waxaa loo baahanya markaa dadka qorayaasha abwaanada in sheekadan riwaayada laga sameeyo, in sheekadan la qoro, in sheekadan muxuaha baal dahab inay gasho ayaa loo baahanya. Waayo gabadhan dhibaatadii haysatay, jacaylkii la waalatay, ninkiina magaalada wuu joogay, bal ninkii dhibaatada intaa la eg u geysta haddana kamaysan argoosan, maysan nicin, waxay taagan tahay waa ku cafiyey. Intee laga helaa waxaas? Markaad maqasho cafi walaalka, maal waxaan arkay nin baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu dilay aabbahay, maanta mataqaanaa waa iska cafiyey. Nin baa wuxuu kuleeyahay nin baa waxa igu sameeyey, waa iska cafiyey. Way adag tahay qofka markii wax uu sameeyo inuu cafiska uu sameeyo, laakiin marka qaar naftaada yaa ku kalifi karta waxyaala badan inaad sameyso. Hadda gabadhan dhibaato kasta oo loo geystay, wax kasta oo ay soo martay, waxay ka doorbiday maanta in ninkaas isaga ah ee sayga dhalay, carruurta ay u dhashay, ee maseerka dartii ay ku kala tageen, ku kala baaliyoobeen, inay maanta dib ugu noqoto iyadoo mataqana caafimaad qabta, muddo dheerna mataqana way waalleed. Dadka Soomaaliyeed gabadhaas way garab istaageen. Haddana waxaa loo baahan yahay in lasii garab istaago. Halka lagala xiriiri karana wiilka hadda aad arkayseen ee wada taqaanaan, TikTokiisa raadiga Kaariya ku qor, waa arkaysaan, kala xiriira. Dad badan oo dhibaataysan xaqiiqatan yuu gacanta igu hayaa. Aabo waayeel oo meel kasoo qaaday dac waan arkay, kuwo kaloo mataqana meel baa kasoo waxay waan arkay. Kulli wuxuu kusoo xiriiray mataqana Doctor Xabeeb. Wiilkii Kismaayo joogay isna mataqaanaa Irye waad garanaysaan, isna mataqaanaa wanaag badan basna yuu sameeyaa. Ninkan isagana mataqaanaa waa bilaaba, isna waa wadaa. Yarkii mataqaanaa Nasriin isna mataqaanaa Jigjiga joogay, isna wanaag fiican mataqaanaa yuu sameeyaa. Marka ummadaas oo dhan waxaa loo baahan yahay, marka waxay wiilasha ku tiirsan yihiin dhaqaale iyaga ay leeyihiin oo jeebkooda ay ka keeneen ma ahane, waa dhaqaale laga doonayay inagu inaan bixino wey. Waayo dadka iyaga ee masaakiinta haddii $20 ama $30 ama $10 aad ku darsato way ururi. Xitaa min $1 haddii mataqana Soomaaliya nin kasta uu ku tuuro akoonka asaga, lacag badan bay u noqon, qofkiina waxbay u taraysaa, way badbaadinaysaa naftiisa. Waa mahadsantihiin dabal muuqaalka intaas kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.